Waryaada, ani meelaha sukaan ka booteeyaay, meelaha fogfog ha igeynina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubta subscribe noo sar, haddaana la joogtin aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waryaada, ani meelaha sukaan ka booteeyaay, meelaha fogfog ha igeynina. Waa markaad ii dhammayn lahaydeen. Firi dagaalka saad maalinba ii gelinayseen, saad maalinba maad iigu tijaabinayseen oo idinka yeelaya oon rukub dhahaya, xagga rukub dheh daaq, xagga rukub dheh daaq. Iminka ma anigii baad waalidii Burco iyo Gaalkacyla doonateen? Wallaan la dagaalin, walle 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 inaa gurbur waaq i ballaminayna. War reer Burco ma taqaanaa? Waa ku shiidayaanba, ayagaaba waalidu dhashaba. Magac bayba kuu bixinayaan Burco, soo ma ogid? Gaalkacyaa ka sii daran, faji bay kuu dhigayaan reer Gaalkacyoodku. Labadaa qole iga ilaali, meelaha kale aan ka qaraabanayaa, meelaha kale aan iska gelgelayaa, buuqigan furinayaa, meelihii kale aan ka qaraabanayaa. Aniga Burcana afka ha ii gelin.
Hor Daahir hadalkiisa waa maqashaa, ma garatay? Soomaalida waxay ku maahmaahdaa dagaal nin yaqaanaa kuma degdego, ma garatay? Ninkan waa nin dagaal yaqaana. Waxaa kaloo jirta maahmaaha ah Soomaalidu been maahmaahdo. Hadda ma garateen? Dagaalkana qofku wuxuu qiimeynayaa maxaa kaaga imaan kara haddii aad dagaal diido ama aad joojisaad tidhaaho aniga arrintaa ma gelayo. Haddaad tidhaaho, dadku baqdin bay u yaqaanaan, laakiin baqdin maaha. Baryahan baan igu haysteen, baqdin ma aha. Hadda ma garatay? Ee waxa weeye waa waxbaad qiimeynaysaa, maxaa kaa dhacaya, hoos kaaga dhacaya haddaad dagaal ka gasho, maxaa sare kugu kacaya, maxaad faa'iido qofku eegaya. Hadda ma garatay? Sharaf ahaan, qiimo ahaan, qof ahaan, maxaa isbedeli karaa dagaal waad ku xisaabtamaysaa. Ilay dam haddii kaale dagaal la galo aad seerafta ka dheereyso, qofki isku baabiiso, qof caaqoo bilaa caqliga baa timi, garanaysaa. Marka caqliga saliimkahay wuxuu sheegayaa dagaalada qaar inaad joojiso. Ninkaana waa nin dagaal yaqaana, intaa wax ku ogaada, ma garatay? Daahir Calas oo yidhi aniga ay ballaminna guri barwaaqo ay ballaminna, intaasaad wax ku fahmaysaa. Hadda ma garateen? Marka waa geesinimada qayb ka mid a. Horta idin sheegaya, waa geesinimada qayb ka mid a, laakiin waxbaan idin oga. Imika kaas wuu idinka baaqday, gambarhka wuu idinla jabay reer commenty, laakiin waxaa iisoo sheegtaan, ma dagaalkii koowaad ee aad laba qof inta isu ballamisaan baaqdaba? Ma kii koowaad ba? Intii hore may wada dhici jireen? Waxay heli jirtaa dad bilaa caqli heli jirta, idin raaca markiiba daf waa la iskeli jiray, soo ma? Waayahay, taa meel aan idin dhigo. Haddaba la waayi maayo dagaal haddaad doonaysaan. Xamaa social media imika fiidiyoyada haystay, la waayi maayo mid hooyadii soo abaartay oo indhabeela oo caqli ku xisaabtamayn oo isoo maqiiqa, la waayi maayo. Berduguskeena suga mid bayna shoolada geli, la waayi maayo qof shoolada gale. Soo Daahir kama cararin, qof gale la waayi maayo. Idinku iyo aamusa, aamusa. Mid baan horraysiinayaa, dagaalkaani hadduu dhici lahaa wuxuu noqon lahaa dagaalkii hortay ugu fiicnaa buu noqon lahaa inta dagaal ay Soomaaliya soo gashay, ma garatay? Hooye laguma dhex caayeen oo hooyadaa wasmay jirteen. Hadda ma garatay? Cid kale looguma gafeen, labadayadaa isqaadan lahayn oo halkaasaan isla tegi lahayn. Hadda ma garatay? Labadayada oo keliya qofka laga bixi maayo. Angal baa lagu cabiraya ya, xaggaana 2 mitir, xaggaana 3 mitir, uma dhaafi kartid. Wey ayuu noqon lahaa dagaal suugaamaysan buu noqon lahaa, ma garatay? Oo habaysan oo dad waaweyni dee magaranaysaa ay ku dagaalamayaan buu noqon lahaa. Daahir Cali Sowna hadalkiisa waxaa ka fahmay dadka commentiyada waxay kusoo qorayeen markaa fideogii hore aan soo dubay lahaa Daahirow nahi nahi hore. Daahir anu qash baan watay, reer commentira qash bay wateen. Reer commenti hore dagaalku inuu dhacay doonayaan. Anna waxaan diidayey, anna waxaan doonayay inaan dagaalku uu noqdo mid laysla garanayo, dagaal laysla garanayo, inuu ku nooc buu dagaalamaa dagaalada dee ku dagaalanka oo dhan inaan kasoo durkiyo oo aan u yaro cararo, soo daba cararo, markaan kasoo fogeeyo maaragtay inaan deedna isu taago, aan dhaan maxaad weydiinaysaa ya ayaan doonayay.
Haddaba garatay, laakiinse ninkaani gambarhka xilli xun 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 buu nala jebiyey. Yaa ka caqli badantiin oo caadi weeye hadalkiisu. Wuxuu yidhi anigu dagaalkaa ma gelayo, imana ballamin kartaan. Haddaba garatay, waa iska waabinayay buu yidhi. Marka laabaalkii Amar xaasil Daahir Calasow haddaanu dagaalanana hadalla xun kulley ba ismaanaan idhaahneen, ma garatay? Wax muslimka dhegihiisa u daran, Soomaali dhegahooda dhibaya, turxaan iyo booga iyo uurku taallo reeba ismaanaan idhaahneen horta, ma garatay? Laakiin dagaal xallad leh oo dagaalada la iscaayana ka qurux badan, laguna raaxaysan karo, ereyo sugaanaysan ay ku jiraan, erey bixin ay ku jiraan, hadalla la iqtiraacayo, foostooyin yararoo gaagaaban la isku riixayo, dadkuna ay ku raaxaysanayaan, dagaal la bahalkiina ayuunbuu noqon lahaa haddaan xitaa dagaalami lahay, ma garatay? Kiina waa laga baaqsaday. Wakaa Daahir wuxuu yidhi: aniga halkaa ima ballaminaysaan, aniguna saasaan kusoo xidha, aniguna saasaan kusoo xidha. Bal waxaynu haddaba isla aadaynaa, waxaa isna su-aal la weydiiyey Aarka Sanaag baa su-aal la weydiiyey maanta. Maanta ma kuma durkaye, caadaan u sheegayaa. Aarka Sanaag baa su-aal la weydiiyey, bal isla dhegeysano.
Guys, waa arkaa xalay Guray Barwaaqo inuu karbaashay, waa arkayey Guray Barwaaqo iyo dhalinyarada CK ee joogta muxuu ahaa YouTube-ka. Anigu waa iska dahay kabtankooda because game ma wada ciyaaraysaan, isma hor fadhiisanaysaan, xaabay kaa dhiganay. Hadda waxaa kaa sameynaya 50 clip oo kale. Marka ma rabo Soomaali gamer iyo qof aan TikToker ahayn hadda iska dahay hadalkiisa.
Baabku waa ciyaalkii hore, uu qoslaya ka hor wixii uu fahansay, wixii baa u duwan moogta. Ha, aniga YouTube lagu cabir maayo, wuxuu ka hadlayo baayo waxa kale uu fahansanyay moogta. Baabku waa ciyaalkii hore. Ninka horta Aarka Sanaag waxaan moodayey ismasaan moodayay mise swimka noqday, ma garatay? Waxaan is lahaa waa nin iska caqli gaaban markii hore, wallahi moodayay, runtaan idiin sheegaya, ma garatay? Dhowr jeer anigoon ballansan buu daf isoo yidho, deedna waxaan si wano ninkan manaad magaranaysa hadal xunna kumaadan, muxuu talow magaranaysaa. Marka ana iskama waalin anu ma ihi dadka markiiba qofka barajada raadiya, isla markiiba ma raadiyaanu barajada. Hadda ma garatay? Waan soo meeraystaa, magaalkan hore u galaa, ma garatay? Mar ay leedahay markaa anoo Daahir Cali soo ka hadlayaan ugu dhex dhunto masaan feedhay moogta. Wuu dareemay, kadibna waa kaa yidhi aniga badaha nahi dareemaysaa de, ma garanaysa? Anigana maanta laga bilaabo waa iga tufay, cumaamadaada waa tuuray, YouTube-na kugu camiran maayo, fasax baad iga tahay haddaa adigu soo noqon dee, ma garata? Haddaa adigu soo noqon garoonkan waa laga yaacaya, dadkii Ilaahay waa nagu dirteen, dadkii waa yaabanahay ya. Imika reer community micnihi noo noco, dadkiiba khayraad baa u daarteen, waa laga wada yaacay garoonka. Intaasi marka intaa tahay horta waa mida iyo maxay ahayd toy dadka caqliga leh waxaa lagu yaqaanaa dadka caqliga leh heedhe inuun caqli ku jiro. Horta cid waliba caqli waa leedahay, waa lasii kala caqli badan yahay, eekaygu dadka uu kala sarreeya, horaa loo sheegay, saynisyahanada baadhay. Dadka caqliga leh waxaa lagu fahmaa haadhe inuun waxbay xeeriyaan. Qof haddaad aragtay inuu wax ka tegaya, wax xeerinaya, waa qofkaas waxbaa ku jira, ma marna waxbaa ka dhex qulux quluxle, ma garata? Soomaaliduna hal wado hal waday taqaanaa oo keliya, halkaa waday ku marataa. Laba qof baa iscaayaya, daawashay helayaan, views bay helayaan, dadkoo dhan way iswada caayaan, idinkuna daawasho iyo views hela. Haddaba maadaama dagaalkii dhammaaday, qash baan idinka siinayaa fideoyadii aan duubay ee ahaa Daahiro, magaranaysaa, ee aan cabsi cabsida yara muujinayo. Horta waan ka soo horjeedaa dagaalkan labada qof markay isku dhacaan lays hor fadhiisanayo, lays caayayo un cay waxaan ahayn dee caqligaa ku gubanaya moogti. Midda labaad, waad maydhmaysaa marka qofka ay iscaayidaan ku caayo, waxa ku gaadhaya cay dee wax micnaa ma leh. Laakiin qofka waxaa la doonayaa, haddaad qof karbaashayso, waxaa la doonayaa ereyo softiya oo maxay haytay markuu shaaha doontay asxaabtiisa u tagoo kale, maaragtay, ereyo lagula kaftami karo, magaranaysaa, oo uu dareemo dee dareemo oon cay ahayn oo dhibaato ahayn, magaranaysaa, baa la doonayaa. Laakiin haddaad hooyadii oo guriga iska jiifta ka xidhato un iyo walaashii, Burhkay cuntaa, way dabataa. Aad kaba degi weydaba xaafadooda, qofka ka degi weydo, isna uu xaafadiina ka degi waayo, idinku dee isma caayaysaane. Dad aan kamarad hor fadhiin oo aan lacag samaynayn oo aan waxba iyagu dembi gelin baa dee labadii.